Adduun waa ka quustay maanta. Saabiriin sida loo dilay markaan arkay, ee loo silciyey, ee nafta loo dhaafiyey, ee cayngari iyo bac inta qoorteeda lagu duubay sidaas, iyadoo naftu qiq leedahay, qiq fiidyow looga duubay. Adduun waa ka samra. Waxba noloshu ii tari maysata inaan noolaado oo aan wax cuno oo wax cabo haddii saqiirkaasba sidaa loo silciyey. Nolosha maxay aniga ii taraysaa? Xaasidsanaa, xaasidsanaa naagtu. Afar gabdhood baan leeyahay dhahda. Afarteeda gabdhood may ku shaqaysato? Maxay saqiirkaas iyo agoontaas rajada ah maxay ka silcinaysay? Waxay tiri salaadan ku dili jira, shaabuug la dhici jira. Salaada Alla kaama aqbalo, salaada Alla kaama aqbalo. Xaasisanaa naagtu maxay ahayd? Alla naagtu cadowsanaa. Naagtu ma yahuudiyad baa? Miyayna Soomaali ahayn? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saabiriin magaceeda wuxuu ka turjumayaa sabir. Ilmaha yare sidaa loo dilayay way carari kari weyday, xitaa albaabka way ka bixi kari weyday. Yaa inay markii albaabka guriga oo furan inay iska cararto, maadaama sidaa loo silciyo, xitaa way haleeli kari weyday. Yaa Rabbi, agtaada cadaaladu taalo. Soomaali kolley cadaalad ma jirtee, cadaaladdu agtaada ay taala. Yaa Rabbi, Ilaahay oo gabadhaa yarta xaqeeda soo dhaqo. Ilaahay oo adduun aakhiraba adaa jooga.